Waan idin salamay asxaabta. Ugu horeyn fideoga like noo sara. Nebi Ciise, nabad korkiisa ha ahaato, wuxuu ahaa nebi weyn oo Alle suud u soo diray dadka reer Bani Israa'iil si uu ugu wacdiyo caqiidada saxa ah oo ay ku baraka qaataan hanuunka Alle. Waa nebi lagu xusay kitaabka Qur-aanka ah iyo sidoo kale Injiilka, Bible, oo ku yaal diimaha kale sida Kiristaanka iyo Yuhuudda. Waa kan qisadiisa sida uu Qur-aanka iyo taariikhda Islaamka ku xusan yahay. Dhalashadiisa mucjisada leh. Nebi Ciise waxa uu ku dhashay mucjiso, isagoo aan aabbe lahayn. Hooyadiisa Maryam, Mari, ayaa ahayd haweeney daahir ah oo cibaado badan oo Alle ku caasintay. Malaa'ig ayaa u yimid Maryam, waxayna u sheegtay in Alle uu ka abuurayo wiil iyada oo bikro ah, waana mucjiso ka mid ah awoodaha Alle. Qur-aanka, suuradda Maryam 1921: "Waxaan ahay rasuulkaaga yimid Eebahaaga si aan kuugu hibeeyo wiil daahir ah." Maryam waxay ku dhashay Nebi Ciise meel cidla ah, iyadoo Alle ku hanweyn, waxaana loo fududeeyey noloshiisa iyo risaaladiisa dada yar oo mucjisooyin leh. Nebi Ciise waxa uu hadlay isagoo ilmo yar ah si uu ugu caddeeyo Maryam iyo dadka inay tahay qof daahir ah, isagoo yidhi Qur-aanka, suuradda Maryam 3:0: "Waxaan ahay addoonka Alle. Wuxuu isiiyey kitaabka Injiil, wuxuuna iga dhigay nebi." Risaalada uu watay Nebi Ciise waxaa loo soo dhiibay Injiil si uu ugu wacdiyo dadka reer Bani Israa'iil, isagoo ugu yeeraya in Alle keli ah la caabudo oo laga tago khiyaanada iyo xaqdarada ay ku jireen. Wuxuu baray dadka inay toobad keenaan, naxariis yeeshaan, xaqana ilaaliyaan. Mucjisooyinkiisa wuxuu bogsiin jiray dadka buka, wuxuu soo noolayn jiray dadka dhintay idamka Alle. Wuxuu indhoolayaasha iyo kuwa baraska qaba caafimaadin jiray. Iska hor imaadka reer Bani Israa'iil, dadka qaar ayaa rumaystay, qaar kalena way ka gaaloobeen. Koox ka mid ah Yuhuudda ayaa ka hor yimid Nebi Ciise, waxayna isku dayeen inay dilaan ama khiyaano u maleegaan. Qur-aanka, suuradda Annisaa 157, wayna yidhaahdeen: "Waan dilnay Ciise, wiilka Maryan, rasuulka Alle." Mana dilin mana salbinin, laakiin waxaa loo ekeeyey, cid kale ayaa lagu salbiyey. Kor loo qaaday Ciise. Alle wuu badbaadiyey Nebi Ciise. Alle ayaa ka badbaadiyey khiyaanadii lagu xujaynayey, wuxuuna kor ugu qaaday samooyinka. Qur-aanka, suuradda Annisaa 158. Hase ahaatee, Alle ayaa kor u qaaday isaga. Alle waa adkaadee xigmad badan. Nebi Ciise weli wuu nool yahay sida ay diinta Islaamka sheegtay. Nebi Ciise wuu nool yahay oo Alle ayaa samooyinka kor ugu qaaday. Waxaana uu soo noqon doonaa maalinta qiyaamaha si uu caadil u noqdo oo u burburiyo khiyaanada iyo xumaanta. 7. Soo laabashadiisa aakhiro. Nebi Ciise wuxuu ku soo noqon doonaa dunida wakhtiga Dajjaalka, fitnada ugu weyn, isagoo burburin doona sanamyada iyo waxyaabaha xun. Wuxuu hanuunin doonaa dadka oo ku wacdiyi doona tawxiidka, Alle keli caabudkiisa. Kadibna wuu dhiman doonaa sidii nebi kasta oo kale, waxaana lagu aasi doonaa dhulka. Qisada Nebi Ciise waxay xambaarsan tahay casharro badan oo ku saabsan tawxiidka, samirka iyo rumaysnaanta awoodda Alle. Wuxuu ahaa nebi weyn oo muujiyey jacayl iyo hanuun Alle.